Maalin ayaa waxaa dhacday in laba nin ay ceyrsadeen ama eryadeen wiil yar oo aan la garanayn wax uu ka sameeyey. Haddaba wiilkii siduu ordaayey ayuu wuxuu arkay meel lagu dhuuman karo oo guri camal ah. Guriga hortiisana waxaa fadhiyey nin oday ah. Wiilkii la ceyrsanayey wuxuu odaygii ku yidhi, "Adeer, waa lay ceyrsanayaa, waxaan rabaa inaan halkan ku dhunto." Odaygiina uma jawaabin. Haddaba wiilkii wuxuu iska galay meeshii si uu uga dhunto labadii nin ee soo ceyrsanayey. Odaygii oo meesha iska fadhiya ayaa waxaa soo maray labadii nin oo raadinayay wiilkii. Markaas ayay weydiiyeen odaygii, waxayna ku dhaheen, "Adeer, wiil yar oo ordayay halkan ma soo maray?" Odaygii ayaa ku jawaabay, "Haa, wuxuuna ku dhuntay gurigaas." Wiilkii ku dhuumanayay guriga aad ayuu u naxay, cabsi badanna way soo wajahday. Balse labadii nin oo ceyrsanayay waxay is yidhaahdeen, "Odaygan been ayuu idin sheegayaa oo wuxuu rabaa inuu gurigan idinku mashquuliyo si uu wiilkan usii dheeraado oo aan u gaari weyno." Wayna iska sii baxeen oo raadiskoodii ayay wateen. Markii ay dheeraadeen ayaa waxaa soo baxay wiilkii yaraa isagoo xanaaqsan kuna qaylinaya odaygii, wuxuuna yidhi, "Adeer, adigu naxariis ma lihid miya? Miyaadan ii damqanayn? Maxaad ugu sheegtay meesha aan ku dhuuntay?" Odaygii ayaa ugu jawaabay hadal xikmadaysan isagoo yidhi, "Hadday beentu wax badbaadinayso, runtana wax bay badbaadisaa. Haddii aan been u sheegi lahaa, xagga Rabbi dembi ayaan ka galay, adigana waxaa laga yaabaa inaadan badbaadi lahayn. Balse hadda runta ayaa ku badbaadisay. Wiilkaygiiow, ogow, runtu waa lagu badbaadaa."